Live bay noo daawanaysaa. Su-aashan weliba waa deg deg oo hadday soo dirtay. Baarak Allahu fiik sayidulkariim wa axsan Allahu ilayka wagafar Allahu dambak. Saaxibu lfadiila ayaan hayaa su-aashaasna waa su-aal runtii gabdho badan ayaa isoo weydiiyey. Wiigan afar ama shan haddaysan ka badnayn kama yara, weliba asbuucan keliya ah. Weliba waxay ka siman yihiin, waxaan arki jirnay gabdho ragga dhaliila oo xumaantooda keliya soo qadima. Gabdhahan dhammaantood waxay ka wada siman yihiin, waxay leedahay ninkaygu waa wanaagsan yahay, guriga waa ku fiican yahay, ilmaha waa u dhaqaleeyaa, waa u noo shaqeeyaa, hooyaday aabbahay lacag u diraa, wax dhiba oo aan ku qabno ma lahan ayay leedahay sayid alkariim. Waa axsan alkhuluq, waa fiican yahay dabeecaddiisu, wax dhiba ma lahan. Inta badan gabdhuhu way isu raacsan yihiin, laakiin waxay leedahay sayidulkariim sariirtii ayaa dhibaata ka taagan tahay, hoodiba ma lahan. Mid ka mida waxay leedahay 3 sano isma aanaan arkin ninkayga. Kuwo kale waxay leeyihiin si kasta u gargaraac, meel kasta ka mar, waa soo taagan yahay. Waxay kaloo ka saman yihiin sayidulkariim in raggii diidan yihiin inay isdaaweeyaan, inay dhakhaatiir aadaan, inay daawo Soomaali isu dabiibaan. Hadda xulbadii iyo malabkii dacayadaaba laga dhigay, way diidan yihiin oo ma ogola. Maxaa xala? Dalaaqa ma weydiisan karnaa? Maxaad noogu nasteexeenaysaa haddii ninkan halkan soo taagan yahay, waxna uusan naga qaban karin, annagiina aan dhaqan rabno, owlaad rabno, nin inaan la noolaano, waxaan gurigeena uga nimid waa inaan nin helnaa, ninna ma hayno ayay leeyihiin. Sayidii falyatafadal mashkuuran wama.
Bismi illah wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wasaxbi ajmaciin. Axmedow, su-aasha haddii aan ururino, runtii horta guryaha sakan iyo mawadda iyo raxmad baa lagu joogaa. Guriguna waa inuu noqdo meel life raaxa leh ay reerku ku joogaan, ay ku nastaan, ay ku nagaadaan, iskuna faraxsan yihiin. Sida muuqata dhinac badan nimankaasi way kafargareeyeen oo xaasaskoodii way u qabteen, sida caawinta iyo maaragtay noloshii adduunyadaba. Laakiin dhinacii sariirtu waa qayb ee kamid ah zawaajka iyo guurka laisu guursaday muhima bay kamid tahay, reerka sii jiridiisana qayb muhima bay kamid tahay. Walidaalika gabadha marka la leeyahay fasaq bay warsan kartaa oo way fasaqan kartaa, culimmadu waxay dhahaan ilaa shan arrimood ayaa kamid a arrimaha gabdhuhu ay fasaq ay u warsadaan. Waxaa kamid a jirooyinka waaweyn, Axmedow, sida baraska iyo judaanka iyo waxyaabaha kamid a aidiska hadda yimid oo kale iyo cudurrada waaweyn buu kamid yahay, waa waxyaabaha keeni kara inay gabadhu fasaqato. Waxaa kamid a waxa la yidhahda alcinna, yani ciniinnimadu waxa weeye ninku haddii uu raganimadiisii waayo ama maaragtay xubinkiisii taranka uu kici waayo ama uu maaragtay gabadha sidoo kale waa laga iyadana marar waxaa jira, Axmed, oo laga fasaqan uu ninku isaguna ka tegi karo oo maaragtay haddii xubinkii taranka isagana waxay dhahaan culimmadu uu ka soo baxo waxyaabaha qaar qarni oo kale yidhahdaan, yani qarni waxa weeyaan waxyaabaha maaragtay laf oo kale iyo waxyaaba noocaasoo dee suuro gelinaynin in jimaac uu dhaco. Say doontaba ha noqote, hadday dhacdo in ay arrintii gogosha uu ninku gabo, gabadhaasi waa xor bay u tahay inay la joogto oy dee nolosheedaa kale iyo caawinta reerka iyo unsiga. Unsiga waa weheshi, Axmedow. Ninku hadduu nin fiican yahay, keliya ma aha uun dee sariirta keliya ma aha ee la jooggiisu wax weyn buu uu tarayaa. Marka hadday iyadu ay rabtona ha u doorato sidaa, hadday rabtona sharcigu haddii laga waayey xaggii sariirta uu ninku waxba qaban waayo, gabadhaasi sharci bay u leedahay inay codsato ama talaaq ay codsato ama fasaqba ay aado. Marka xaq bay u yeelanaysaa. Marka waxaan soo odhan lahaa tacliiqayga iyo maaragtay commentiga aan saarayo, gabdhuhu yayna degdegin, odaygooda ha toostoosiyaan. Odayaashan naftooda reer baadiyaha ee laga yaabo inayna ishagaajinaynin oo dawada diidan oo dawa Soomaali iyo saliiddii xitaa bal Dabcasar, muxuu aha, Xaaji Dabcasar waa u diri lahayn hadday isticmaalaan wuxuu ku sheegayey maaragtay. Almuhim waa inay nimankan isdaweeyaan weye, waa inay dhakhaatiirta tagaan, asbaab baa jirta, waa inay dawadii kale isticmaalaan, waa inay isticmaalaan waxyaabaha keena maaragtay ka qayb qaata shahwada iyo marka maaha wax xaaraana ma aha, wax fiican oo sharciya inay isticmaalaan weeye. Marka taana waan ku tawjiihin lahaa insha Allahu tacaala. Gabdhahana waxaan lahaa ka quusanina odayaashiin ee toostoosista insha Allahu
Sayidii, midda 3da sano ma aragle waxay leedahay diintu ma ii banaynaysaa inaan ninkan iskala joogo oo wax dembiya miyaa iiga jira? Haddaad bal taas noo sii biyaamiso. Waxba ma qaban karay tiri. Marka haddaan iskala joogin ilmahayga ku korsado, maadaama dhinacyada kale uu ku fiican yahay, wax dhiba miyaa ku jira? Shakiya wuxuu ka galay ninkan inuu qabiyo in kale, sayidii.
Maya, hadda qabistu waa masale kale weeye. Hadduu qabiya inuusan qabin, taas waa hawl kale oo in la ogaado u baahan oo la wada hadlo, oo hadduu furay uu iskala joogana waaba de xaaraan bay noqonaysaa.
Maya, wuu qabaa, wuu qabaa.
Marka hadduu ninku qabo, Axmed horey baan u sheegay, hadday iyadu isu aragto inay maslaxadeedu sidan ku jirto, way joogi kartaa. Qasab ma aha ilaa wa ilaa inaa maaragtay sariir la helo waajib ma aha. Marka iyadaa xaqeedii ka tanaasulaysa. Xaqeedii hadday marka ka tanaasusho, reerkeedana ay dhaqato, way awoodi kartaa.
ما شاء الله، ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك.